Soomaalida waxaa tidhahaa jid ma la martay, jidiinse ma la cuntay. Nin yar buu ahaa, nin weynna wuu ahaa. Nin yar buu ahaayoo da'diisu ma weynayn, ninna weynna wuu ahaayoo mas-uuliyaddiisa ayaa nin weyn ka dhigtay. Waxaanu aada uga wada shaqaynay gobollada Sool iyo Sanaag wakhtiyadii ay ugu xasaasisanayd iyo shaqaaqooyinkii ugu ballaadhnaa ee halkaa ka dhacay. Cabdirasaaq habeenadii ay ugu darayd baanu runtii wada shaqaynay, taasaanuna ku xaqiiqsanay hoggaamintiisa iyo halyeynimadiisa labadaba. Waxaa weeye waa runtii waa nin qarankan dhammaan ka baxay oo qoyska ka baxay oo ciidanka ka baxay. Waxaynu leenahay dad muslimiin baynu nahayoo kullu nafsin daa'iqatulmowt, wakhtigii Ilaahay ugu tala galay ayay ahayd, laakiin innaga ayaa aqoonta aynu leenahay runtii aad iyo aad iyo aad uga xun marxuumkaa. Waxa weeye runtii hoggaamiyaha ahaa ee qarankiisa u halgamay ee haliyeyga ahaa ee hal abuurka lahaa intaba. Waxaan u malaynayaa Facebookka waxa ku aragteen ayaamahan habeenadan aniga oo guddoonsiinaya shahaado sharaf. Janankana waxaanu ka codsannay kooxdayadii mas-uuliyiinta wasiirada ahayd ee maalintaa Ceelafweyn ku sugnayd iyo Fadhigaab inuu halkiisa ku derajeeyo oo ergadayada uu aqbalo. Janankuna wuu naga aqbalay. Maantana waxaan Ilaahay hortii leeyahay waan Ilaahayna erge uga ahay inuu naga aqbalo, inuu derajeeyo oo dallacsiiyo oo Jannatulfardowsa uu ku abaalmariyo. Inta laynoo sheegayna qof shahiidihi derajadaa waa leeyahay, laakiin waxaynu inteennaasiba Ilaahay ugu ducaynaynaa Dalmar inuu inaga raysto oo Jannatulfardowsa Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyo. Ma qiimayn karo ama waxay ka mid ahayd ayaamihii kala duwanaa inta badan aan soo noolaa, ayaamihii taariikhda ahayd bay ahayd, habeenadii iyo saacadihii iyo sakeennadii. Saacado ka mida waxaan u diyaargaroonay inay dadkaasi uu hoggaaminayo iyo intii la socotayba inay geeriyoodaan, haddii kalena ay guulaystaan. Wayna guulaysteen iyagoo aanay maxaa dhahay waxba ku dhicin. Waxaan runtii kaga baxayaa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna Ilaahay haynaga abaalmariyo. Cadaalad buu xagga Ilaahay ka heli doonaa, xaggeennana cadaalad buu ka heli doonaa.